Wala hiraabta guud ahaanba xaafado shalgadisana beledka Baydhabo lanku dareeray doorashooyinka SLN saaran ee qofi edka ah oo muddooyinkan ka dambeeyeyba qabanqaabadii ha dareerayaan bartamo beledka Baydhabo Yaasin kuludow ahay guutaanba wali hirina ganacsigii iyo inisdareerowkii baabuurti tan oo qeybku eh dadaalka la xiriiray inay dadka reer Baydhabo hiraabtingeeta waa kale cusub taaragdana aan duwaan gala amniga guud yase eedeelan adkeeyay. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bay Sadiiq Doodish oo aman dhow fariin amni USA hadaraya uu sheegay in amniga guud ee Baydhabo guutaan lamida wali uu sheegay in diyaaradda miiga ee F-16 iyo qeyb ku eta diyaarado sugahayaan amniga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed magaalooyinka hiraabta ku dareerahayaan, waana dadka iyo istijaan hoob iyo dheegaan weeraranta diyaaraddaas oo uu tilmaamay in qeyb ku eta sugowka amniga guud ee Baydhabo, balse injarna waa kala dhibaata oo diyaaradda iyo wadad lamida wali uu sheegay in diyaaradda miiga ee F-16 iyo qeyb ku eta diyaarado sugahayaan amniga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed magaalooyinka hiraabta ku dareerahayaan, waana dadka iyo istijaan hoob iyo dheegaan weeraranta diyaaraddaas oo uu tilmaamay in qeyb ku eta sugowka amniga guud ee Baydhabo, balse injarna waa kala dhibaata oo diyaaradda iyo wadad.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.